Waad arkaysaa iminka magaalada Hargeysa markaad eegto, pollution badan baa jira ama hawo wasakhow badan baa jira. Dadka reer Hargeysana way moogan yihiin. Arrimahaasina waxay ku keentaa dadka reer Hargeysa caafimaad darro fara badan. Waxaan hubin lahaa inaan noqdo maayar taariikhda ku gala maayar beero dhirtii ugu faraha badnayd abid sameeyana, beero waaweyn oo ku dhex yaalla magaalada oo cagaaran, oo marna dadku ay ku dhex nastaan, carruurta ay ku dhex ciyaaraan, dadka waaweyne ay ku kulmaan, meelo ku habboon inay dadku fadhiistaan, isugu soo baxaan, isuguna yimaadaan. Waxaan habayn lahaa waddooyinka magaalada Hargeysa. Waxaana sugi lahaa inay waddo waliba noqoto waddo ku habboon waddo. Sidoo kalena waxaan meesha ka saari lahaa in waddadu ay noqoto biyomareen. Waxaan samayn lahaa biyomareennadii saxda ahaa si markaa biyuhu aanay ugu soo rogman waddada dhexdeeda. Sidoo kale haddaad eegto magaaladeena Hargeysa, waxaan dibuqaabeyn ku samayn lahaa sakadaha ama waxaa lahaa streetska. May dhacdeen in labada guryo iska soo horjeeda ama guri waliba iskaroogo dhagaxa kadinkiisa uu dhigo. Waxaan suuro gelin lahaa labadii guryo iska soo horjeedaba dhexdooda in la hagaajiyo, la bilciyo, oo inta u dhaxaysa labadaa guri dhexdooda ay noqoto meesha labadaa qoys ay ku wada xidhiidhayaan, carruurtooda ku wada ciyaarayaan, nadaafad leh, dhiri ku beeran tahay, laydhkii looga baahnaana leh. Waxaan sidoo kale tallaabooyin adag ka qaadi lahaa, shuruuc adagna ka samayn lahaa dhinaca bixinta dhulka iyo deganaanshaha dhulka magaalada Hargeysa ku yaala. Dhulku wuxuu noqon lahaa mid ku jira gacanta dowladda hoose. Marka dowladda dhexe aanu isla fahanno xadka magaalada Hargeysa inta uu yahay, wuxuu noqon lahaa dhulkaasi dhul ku jira gacanta dowladda hoose, dhul sharci lagu bixiyo, sharci lagu maamulo, sharci lagu dhisto, qofna aanu xaq shuruuc adagna ay ka taalo. Qof intuu iska soo baxo oo uu lacag iska soo qaato boqolaal kilomitir inuu deris kaga xidho, iyadoo dadkii masaakiinta ahaa ee magaaladan u dhashay ay meele ay degaan ay.